Waryaadhahan, warta yaabka yaabkii weeyaane. Dee waddankii imika waa kan iska qasanoo dagaal oogayaashii iyo dadkii aan waxba la weydiin jirin ayaa baarka la baxay. Odaygii colaadaha dilaali jiray ee dilaalka colaadaha ahaa ee Buurmadoobi muxuu yidhi? Saylac dil baa ka dhici doonaa, carar halaakaa hala soo maro, wax Somaliland kasoo horjeeda ayaa halkaa jooga, Ismaaciil Cumar Geelana carar halkaa ha soo maro. Haye, oo iminka sheeko caruureedan la isugu sheekaynayaa, walaalayaalow, maxay tahay? Somaliland dee ma Hargeysa iyo inta ka galbeedaysaa? Macnaha Saylac wax Somaliland kasoo horjeeda lama keeni karo, laakiin gobolka Sool iyo deegaanada reerka uu isagu kasoo jeeday Muuse Abokor waxaa laga dhisayaa dowlad la yidhaha Waqooyi Bari miyaa? Sidaasa waleeya bila, waa cajiib. Ilma adeerayaalow, dee imika horta waxba lala yaabi maayo oo dee qarankiiba walaal waa tii godka lagu riday, ma ogtahay? Haa, dadkii ummadda laga xidhxidhi jiray sharkooda ee jeelasha lagaga hayn jiray ayaa kusoo baxsaday dadkii sidii juuj wamaanjuujkii lalaa buuraa lagaga xidhxidhay dadka. Odaygan ummadda waa laga xidhi jiray, kuwa u horreeyay sharkiisa ka badbaadi jirayna waa reerka uu kasoo jeedo. Dowlad kasta way xidhi jirtay, tiina Cigaalbaa xidho, tii Riyaala xidho, tii Siinaaya xidho, tii Muusaa xidhay. Tanina isagaabay talow daba fadhidaa. Haddaba bal beryahanba camaalaqa meesha ka socdaa iyo dadkii Somaliland sida caqligooda loo caayo, waxaa lagu leeyahay Saylac waa laysku dili doonaayo wax Somaliland kasoo horjeeda la keenay. Meesha la yidhaahdo Sool iyo maxaa dhahday Togdheerna waxaa laga ogolyahay dowlad la yidhahdo Waqooyi Bari oo ay Soomaaliya ka taliso. Bal isqabadsiiya, idinku isqabadsiiya. Taa muxuu uga hadli waayey xariifkani? Yaa waxaa wada ognahay deegaanadiisii inuu usoo qaaday xildhibaanadii Waqooyi Bari oo uu reerkoodii waxaan ku uri keenay Waqooyi Bari, oo magaaladii Caynab ay cashuur bixiye ka tahay Waqooyi Bari. Sababtuu halkan uga fakfakleeya waa maxay? Walle waa sheeko kale, waa dilaalkii colaadaha oo Ceel Afweyn labaad ka raadinaya halkan. Waroy ninkan ummadda ha laga xidhaan leenahay, ummadda ha laga xidho. Habar Jeclo wuu soo liqay, wuu soo dhameeyey, reero kale uu dejiyuu doondoonaya uu caloosha dhigo.